Ma baxnaa? Hay tiri, waa baxaynaa. Kafeeyaan qaadanay, safarkeenaan galnay, waan soo baxnay. Alxamdulilah, jidkaan ku sheekaysanay, uma aana muujinin wax xumaana. Waan soo baxnay, xaafadeediiyaan keenay, waan soo dhaqaaqay, xaafadeedaan imaaday. Si toosaa hooyaday oo jiifto ayaan u imid. Hooyo, soo kaca ku dhahay. Hooyaday weligay wallaahi ma kicinin idoo hurudo. Way soo kacday, guriga dhexdiisa aan ku qadayn jirnay, meeshaan fadhiisanay. Waxay tiri, hooyo, maxaa jira dhiba? Waayo way ogtahay inaan hurdo ka kicin jirin. Waxaan ku dhahay, hooyo, shalay gabaraan xiriir la yeeshay, dharkay ka tagtay. Hooyo, waa taan ka soo tagay. Hooyo, gabar kalaan bartay, hooyadeeda muslimad ah, iyada muslimad ah, alxamdulilah, siday u asturan yihiin, qoys qurux badan. Gabadhiyaan bartay hooyo, isku faraxsanayn. Waxay igu tiri, gabdha asxaabaan aadaa. Waan kaxeeyey, gaarigii inaan qaadanay, gabdhihii aan u geeyey. Kadib hoteelaan aaday oo kusii nasanayay, gabdhahaas inaan ku dhex jiraan diidaayay haddaa meeshii wiil ka waayey. Telefoonkeedaa dinsanaa. 2 sac kadib markaan u imidne, cabaar aan baakinka ku suga hooyo, gabadhii wiil la socdo, baabuur laga soo dejinaayo, gacanta la qabsanaayo, garabka gacan la saaranayo, muuqaalaan ka duubay xataa hooyo. Ugu dambeyn haddana hooyo hoteelkiyaa laigu keenay, wiilkiyaa keenay, laabta laisgeliyey. Hooyo maxaan waa soo kaxeeyey, gurigeediiyaan geeyey. Wax xumaana uma muujin. Hooyo, arrintaas ay haysato, shalay gabar ayaan Ilaahay dartii kaga tagay. Hooyo, tanna waxaasay suubinaysaa, waana gabar asturan, waxba aanan ka maqnay markaa arkaysid. Markaasay igu tiri, hooyo, Ilaahay kuwa uu dadka ugu jecel yahay ayuu imtixaanaa. Hooyo, imtixaan Ilaahay uu ku tusaayo waay, khayrka ugu dambeeyaay. Hooyo, ka leexo, ka leexo hooyo. Waayahan ku dhahay hooyo. Qolkaygaan iska galay habeenkii oo dhan, wallaahi waa fikiray, waa fikiray. Waxaa ii soo baxay inaan maaragtay u diro muuqaalkii sawirka. Falilaahi alxamdu, intaasaan ku ekeeno. Waxaan u diray fideogii sawirkaan u diray, qoraal yaraan u raaciyey, aan ku dhahay, gabar walaashay ahayd, qiimo badan, sharaf badan, xoogaa qaladkaasaan arkay, aniguna maaha midaan jeclaystay. Abaayo, wiilkaasi adiga haddaa isqabtaana Ilaaha kugu barakeeyo, haddaa xiriir leedihiinne xoogaa saas waa laga qurux badan yahay, laakiin anigu walaashay walaalkaay ahay, maanta ka bilaabato hortaada u soco, aniga horteedaan u soconaa. Wallaahi aniga waxaan ku fiicnaa marka wax walba oo i qabsado, alxamdulilah, Ilaaha keenay, waan kasii socdaa, noloshaydaan iska sii watay. Adeerkayga maalin sheekaysanay, warniyo adigu waa daahday, meeshaan maa ka kacdid? Waxaan idhi, adeerow, maxaan kaa qaanaa, gabar walba aan isbaranno, xoogaa sidaasaan isku aragnaayo, gabadhii aniga waa ku kala tagnaa. Markaasuu yidhi, adeer, hal talaan ku siinaa. Gabdhaha halkan joogo dhaqankaanay barteen, dee gabar shaqaysatay oo wax baratay, dee ninoo kale noqotay, waxay rabtaa inay waxay doonto soo biso, sida gabdhahan oo kale waa iska rabaane. Gabdhaha waddanka wax ka wanaagsan waa la waayey. Adeer, halkaa fiiri ku dhahay, talo fiican, talo fiican adeer. Waan arkay rag badanoo marka ka keensaday Afrika, dumar ka keensaday, waan arkay, wax caqabad iyo dhibaatana ma maqal. Marka ugu dambeyn taladii aan qaatay, marka adduunka waxaa ugu necbahay ani in gabar lay baro. Adeerkii wuxuu igu dhahay, dad ma kuu raadiya? Mayaan ku dhahay, anaa baranaa, iska dhaaf. See ku baranay? Facebook ayaa yeelan dhahay, meeshaan waan baranaya, iska daa adeer. Waayo igu dhahay, adeer, Allah kuu fududeeyo. Ugu dambeyntii Facebookan gabdho badanaan ka bartay. Marka been uma sheego, gabar walba waxaan ka dhahay, ani gabar mustaqbal iyo nololaan rabaa, inay Soomaaliya joogtana waa rabaa, meeshay doonto Soomaaliya ha kasii joogto. Ugu dambeyntii waxaan bartay gabar Soomaaliya qaybaheeda meel ka mid ah degan ayaan isbarannay. Gabadhii aan wada sheekeysanay, waxaan ku yidhi, aniga Facebook wallahi waxaa u isticmaalo mustaqbal iyo nolol inaan gabar wanaagsan ka helo. Waxaan rabaa inaan mustaqbal iyo nolol kula wadaago, bal noloshaada iga sheekeey, aniguna noloshaydan kaaga sheekeeyo. Marka hore taada iga sheekeey. Waan ugu sheekeeyey noloshii aan soo maray, laba xiriirin aan suubiyey, sidaasay noqdeen, maantana gabar wanaagsan aan rabo. Waxay igu tiri, waa yahay, khayr waaye. Anigu horse waxaan ahay hooyo hal wiil 1 sano jiro haysato, lagu xumeeyey, wiilaan isbarannay, waxba aana haysanin ayaan isguursanno, aad isku jeclayn. Laakiin maalintuu wax helay anoo uur leh, wuu i xumeeyey, wuu i furay, wuu iga tagay. Rafaadii dhibaato ayaan wiilkan ku koriyaa. Markaasaan ku idhi, wiilkaagana aabbo noqonayo, wiilkaaga anigaa xoola u haayo, adigu xaas wanaagsan ii noqo, xaas asturan noqo, xaas diini iimaan le noqo. Haddaad qur'aan hore usoo dhigatay waa khayr.